Ducadaasi ku celcelinteeda qofkay faraj u furaysaa. Qiso cajiib badan. Maamadanaa ducadaasi akhrisay, natiijadana way heshay. Maamadan muddo dheeray ku qaadatay inay ilmo dhasho. Maxay bilowday? Ducadaanay bilowday marka oo loo naseexeeyey. Akhriyaa layidhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaha illa Allah waa garanaysaan. Ilaahay maan ilaah kale ma jiro oo macbuuda aan caabudayno, aan wax weydiisanayno, aan xaggiisa aadayno, aan hoos imaanayno, aan isku dhiibayno. Awood kale ma jirto, awooddaasaan rumaysannahay. Waxdahu laa shariika lah, keligiis. Cid awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cid aan la wadaajinayno ma laha. Awooddiisa waa awood isaga keli ku ah Ilaahay subxana wa tacaala. Waxdahu laa shariika lahu lmulku, wax walbo Ilahay isagaa leh, wax walbaba adduunka yaallo oo aan raadinayno isagaa gacanta ku hayo. Allahu akbar. Walahu alxamdu, asaan u mahadinaynaa wuxuuna siiyey. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana wuu karaa. Waxay dhahday haweentii, intaasoo sana haddaan dhali waaye, Ilaahay wuu karaa anoo hadda weynaaday inaan dhalo. Way weynaatay, dadaal kastay samaysay, dhakhtar kastay aaday, ducadaanay akhrisay, uuray qaaday, iyada ninkeeda way farxeen. Allahu akbar. Ducada kadib iyo ku celcelinteeda, iyada ninkeeda way farxeen. Markay farxeen kadib, maalintii foosha aa wax dhacay, arrin mucjizaa dhacday. Markaase u sugaysay ay usoo riixaysay, hal mar odaygeena meeshuu joogaa, cunugiyaa soo baxay. Umulasadii waxay tiri, bishaaro, wiil waayo. Laakiin waxay tiri, wiilkaaga labada dhegood oo ka go-an uu dhashay, laba dhego ma laha. Way naxday, haddana way ku booday, intay ku qabsatay wiil aan dhego lahayn. Meesha labada dhagood manaha waa la tijaabiyey, wax wuu maqlaa, laakiin dhegahii dhan waa ka maqan yihiin. Labadii dhego, dhegihii caadiga ahaa oo muuqaalka ahaa waa ka maqan yihiin, wax waa maqlaya. Intay qabsatay cunugii markuu gaaray 3 jir oo meesha xadaanada ee geysay, waxay ilmaha dhahayaan waxsh. Markaasuu isaguu soo ordaayo oo guriga markii oo lasoo albaabkiis la keeno, albaabka markuu ka soo galo isagoo soo ordaayo oo oynayo, hooyada dhab ay siinaysaa, laabta gelinaysaa, way ogtahay waxuu oynayo. Way caayeen, dhagalaawe, waxashuu u egyahay. Hooyadoo dhunkanaysaa, no, dhagalaawe ma tihid, Ilaaha ku jecel. Marka cunuga laakiin wuxuu leeyahay astaan khaas ah oo macallimiinta ay ku jecel yihiin.